Guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenadiisa, guddoomiyihii hore Cabdisiciid, guddoomiyaasha degmooyinka, isuduwayaasha, isimada, nabadoonnada, saxaafadda, gabdhaha sharafta badan iyo cid walboo fadhida, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u taagannahay sidii la sheegay xilwareejin. Xilwareejinta dowladnimadu waa sunne. Nin walla oo xil la wareegay wuxuu sugayaa inuu xilka wareejiyo, mid kalena la wareego. Waa wax sunnaa dowladnimada ah. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahadcelinayaa guddoomiyihii hore oo aan muddo soo wada shaqaynaynay intii aan gobolka ka shaqaynayey, nin odaya oo waxa weeye howlkara oo cadaaliya oo bulshadu dhex u tahay, oo in badan aniga ciidamo iyo waxba ay raacraacay, isagu iska lugeeya, odayaasha iyo haweenka iyo ay meheradaha iyo xafiiskiisaba si degdega u helaan. Waxaan leeyahay Cabdisiciid aad iyo aad buu u mahadsanaa. Shaqo badan baan soo wada qabannay, toddobada degmo oo gobolkaannu marray, deegaanadaannu marray. Intii uu ka sheekeeyey oo ugu adkayd, anigu xilligaa doorashooyinka ma joogine, isku dhaca beelaha iyo dagaalkii Calmiskaad, labadaa qodob baa ugu adkaa. Meel dhiigyaal oo degmo ah waxa weeye waxaa lala shaqaynayay guddoomiyaasha degmooyinkaas, hadba degmadii ay dhibtu ka taagan tahay markaas, ilaa toddobada degmo marba degmay ka taagan tahay. Marka waxaan leeyahay Cabdisiciid, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, si fiican baan u soo wada shaqaynay. Waxaan kuu rajaynayaa insha Allaahu shaqadaadii waa lagu qiimayn doonaa, dowladduna waa ku og tahay. Annaguna waxaan leenahay dowladda, warninkaas rugcadaa weeye, war dib ha loo eego isaga. Intaasaan leeyahay. Guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay, guddoomiye Cabdullaahi, soo dhowow. Ragga waxaa shaqadaa ka wada dhexaysa, dowladnimadu waa isku xir weeye. Waxa ugu horreeya oo wada shaqeeya waa barasaabka gobolka iyo taliyaha qaybta. Degmooyinku waa farcyaday noqonayaan. Degmo kasta saldhig baa ka furan, guddoomiye degmaa jooga, isduwayaal baa jira, laakiin labada qof oo ugu horreeya bulshadu amni bay ka shaqaysaa. Labada qof oo ugu horreeya wada shaqaynaya waa labadeenna wey. Guddoomiye, soo dhowow. Nin oday ah aniga laftiga dhul badan baa ka soo shaqeeyey, waa ku soo dhowaynaynaa, waa kula shaqaynaynaa. Wakhti kasta iyo goob walba waynu wada tegi doonnaa haddii Alla idmo. Gobolkuna nabad weeye. Xoogaa baa ka jira degmada Bayla eeriyadeeda, iyadana insha Allaahu waa isla xallin doonnaa sidaan kuwii hore u xallinnay, waa dhammaystiri doonnaa waxyaalaha ka jira. Caqabad kastoo timaadda dhinaca sharcigana sharci baa laga gudbaa, odayaasha iyo dhaqankana qayb bay ka noqdaan. Odayaashii waxaan leeyahay, gabdhuhu sidii la sheegayba lafdhabarta ugu muhiimsan weeye, ama mas-uuliyiin hadda ahaadeen ama kuwa hore ha ahaadeen. Gobolkan caan waxay ku ahaayeen wax kastoo aan dhaqaajinaynay muhiim bay ahaayeen. Inaa ogaato waa kaa rajaynaya 100%. Si gaara waxaan ururinaynay ama degmo laga keenayey ama baadiye aan ka soo ururinaynay, iyagaa shafka noo ahaa. Marka gabdhahaas waxaan leeyahay, guddoomiye, si gaara inay ogaato. Odayaashu waa laga yaabaa inay qaybtood iska lexleexato, meelahaas ay indhaha kaa dadbaan, laakiin iyagana waru dulqaad u yeelo. Waxaan ku leeyahay taladan ku siinaayo, rag badan baa iska leexleexan doone, dulqaad inaa ku waddo waa kuu rajaynayaa, sababtoo ah meelo badan baa laga wacwacaa laga yaabaa. Fariintayda ugu dambaysa dadka gobolka Karkaar waxaan u dirayaa nabadgelyada iyo dowladnimada in laga shaqeeyo, wadajirka iyo midnimada ugu muhiimsan. Puntland waxay ku caanamaashay wadajir bay ahayd, laakiin hadda wiila noo kaco, rag badan baa soo baxayo, waxa weeye meelo badan baa layska taataabanaya. Marka waxaa la rabaa wadajir. Wax kastoo aad diidan tahay iyo wax kastoo aad tabayso, hal qodob waa inuu saldhig kuu noqdaa. Puntlandnimadu waa inay saldhig kuu noqotaa, waa inaad ilaashato, waa inaad garab istaagto, waa inaad haddaad bannaanka joogto weligaadan xil helin. Puntlandnimadu waa hooyada meeshaad degan tahay weeye, yaysan waxba kuula sinaan. Qof walba waa laga doonaya, gaar ahaan gobol Karkaar baan waxaan leenahay isku duubni iyo wadajir inaan ugula shaqaysaan. Waxaan rajaynayaa guddoomiyaha cusubna inaad saasoo kale ula shaqaysaan, soo dhowaysaan. Dhexdhaa la yihahdaa mar baa dhagaxyo la tuurtuuraya, dhagax la tuuri jira inaad joojisaan. Wayna ka rajaynaya degmooyin kale ka malayn maye, waxaan le iyadana inaa arrintaas waxa weeye soo dhoweyn ku beddeshaan.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.